بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. Cashirkan cashirkeenii saddexaad weeye, wuxuuna ku saabsan yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee Suurat Albaqara, wuxuuna ku ekaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 43aad oo isla Suurat Albaqara ah. Cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay, uu ka hadlayaa arrimo badan. Wuxuu ka hadlayaa amhilada iyo tusaalooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay xikmadda ka dambeyso. Wuxuu ka hadlayaa Alla subxaana wa tacaala waxyaalihii Ilaah uu faray in la xiriiriyo dadkii gooyeen, caaqibadooda iyo ciribtooda meesha u dambeyso. Bacthiga iyo isu soo bixinta ayuu ka hadli doonaa. Qiso aada u yaab badan oo dhexmartay Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta, dood ku saabsan oo Aadam abuuriddiisa iyo sababihii loo abuuray oo Ilaah subxaanahu wa tacaala noogu sharxi doonaa, iyo sujuuddii Ibliis uu diiday. Waxaa lagu soo khatimi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qisadii reer Banu Israa'iil iyo hadalkii Alla uu usoo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Cashirka aayadda koobaad waxay tilmaamaysaa Qur-aanka waxaa ku soo arooray amhilo ama tusaalooyin badan oo ay ka mid tahay kuwa hadda soo maraynay, mathaluhum kamathali ladii istawqada naaran. Tusaale ayaa loo soo qaatay. Culimaau tarbiyana way yaqaanaan si ardayga wax loo fahamsiiyo in tusaalooyin loo soo qaato. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Iyo sida alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba. Sidoo kale markaasna ey baa lagu soo mithaal qaatay, markaana geed, marna waxaa lagu mithaal qaatay bacuudada iyo kaneecada, marna waxaa lagu mithaal qaatay cankabuudka ama bahasha loo yaqaano caaracaarada. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan. Marna waxaa mithaal Allah subxaanahu wa tacaala usoo qaatay tuqsi ama dubaab bahalka loo yaqaano. Mathalu aladiina ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Waxaa ka mid a amhilada Ilaahay soo qaatay subxaanahu wa tacaala dameer inuu ku tilmaamay qoladii kitaabka baratay aan ku camalfalin. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Hadalkaasi marka qofkii waxgarad ah wuu fahmi karaa in tusaale loo soo qaato dameer iyo ey iyo kaneeco iyo maxaa la yidhaahdaa caaro caaro iyo wax la mid ah inay hadal iska caadi tahay oo qofka wax lagu fahamsiinayo.
Laakiin qolada xaqa diidan ee gaalada ah waxay yidhaahdeen si xaqiraad ku jirto, war waxaan maa laga xishoodo, tuqsi iyo ey iyo dameero iyo waxaas maxay, waxaas wax laga xishoodo in Ilaah kitaabkiisa hadduuba sax yahay aada leedihiin, waxa inuu kaga hadla ma ahayn. Arrintaa marka ay aayaddan ka jawaabaysaa, dadka noocaasi ah ayaa la tilmaami doonaa waxa ay yihiin. Alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo. Ina Allaha alle laa yastaxyi kama sariigto oo kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale, maa shay inuu tusaale usoo qaato Ilaahay kama xishoodo. Bacuudatan ah, maagaasi bedel iyo bayaan waa samayn karnaa. Mathalan tusaale inuu usoo qaato maa wax un, bacuudatan inuu tusaale usoo qaato kaneeco, ama maa inuu tusaale usoo qaato bacuudatan ah kaneeco inuu Ilaahay tusaale usoo qaato, Ilaahay kama xishoodo oo wax xishood ama ka dhalanaya sariig ma aha. Iyo famaa fawqaha, bacuudo wixii ka sarreeyo. Sarreyntan marka laba macno way leedahay: fawqaha ay fi sigari aw fi lkibari, xagga weyniga wax kaneeca la eg ama ka weyn Ilahay tusaale uu soo qaadan karaa, ama kaneeca iyo wixii ka yarba. Ina Allaha alle laa yastaxyi kama sariigto an yadriba inuu soo qaato ama uu yeelo mathalan tusaale, maa shay un tusaale inuu usoo qaato bacuudatan ah kaneeco, ama maa inuu tusaale usoo qaato bacuudatan kaneeco, famaa fawqaha iyo wixii kaneeca ka sarreeyo xagga weyniga ama xagga yaraanta. Dadkii labay u kala baxayaan marka, kuwo arrintaasi rumeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan hadalkaasi dacaayadii ceeb aan kaga dhigin, iyo kuwa diido. Fa ama aladiina kuwii miya aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay yaqiinsan yihiin annahu mathalka alxaqu inuu xaq yahay, min rabbihim xagga rabbigoodna uu ka yimid, saasay yaqiinsan yihiin. Wa ama aladiina kuwii miya kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa araada Allah, maadaa maxay buu araada Allaahu alla ula jeedaa bi haada kan mathalan tusaale ahaan ey iyo dameer iyo waxaas maxaa laga wadaa ay dhaheen. Fa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fayaclamuuna way yaqiinsan yihiin oo og yihiin annahu mathalka alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim ka yimid xagga Rabbigood. Wa ama aladiina kuwii miya kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada Allaahu alle muxuu ula jeedaa bi haada kan mathalan tusaale ahaan. Allah marka wuxuu yidhi yudilu alla waa lumiyaa bihi mathalka kathiiran in badan ayaa ku lunto oo dhahdo waxa muxuu yahay wax la fahmi karaa ma aha futuud waxaas dhah. Wayahdii alla wuu ku toosiyaa wuu ku hadidayaa bihi mathalka sababtiisa kathiiran in badan. Laakiin dadka dhumaya waa ayo? Wamaa yudilu alla ma lumiyo bihi mathalka ila alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ah oo daacada alle ka baxay subxaana wa tacaala, amarka alle subxaana wa tacaala sida la rabay aan u qaadanin, kuwaas wey kuwa alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay faasiqiin. Faasiqiintaasi tusaalooyin ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waa niman qaraabagoys ah oo arxan aan aqoonin, wanaag iyo khayr aan lahayn. Aladiina waa kuwa yanquduuna burinaya cahda Allaahi ballankii alle lala galay min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa kadib. Ilaahay waxaa lagula ballamay in la caabudo, alastu birabbikum qaaluu bala. Horta ballantii alle ayay burinayaanoo waa ballanka baxyaal. Wayaqdacuuna way jarayaan maa amara Allaahu wixii alla uu faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, wixii Ilaah uu faray in la xiriiriyo oo ahalkii iyo qaraabadii ayay jarayaanoo waa qaraabagoysyaal. Wayufsiduuna way qarbudayaan oo way fasaadinayaan fil ardi ardada Ilaahayna way qarribayaan. Waxay ku qarribayaan binaqdihim cahd Allah wa qadcihim maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay hala xiriiriya dhahana way jarayaan, ballantii allana way ka baxayaan. Ulaa'ika kuwa sidaas u dhaqmo oo ballanta buriyo, wixii xiriiriya la dhahay qaraabadii gooyo, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray oo tacabkooda ba'ay adduun iyo aakhiraba meel xun ku dhacay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal ayuuna weydiinayaa, gaar ahaan kuwan gaalada ah Ilaah diiday baa la weydiinaya. Warsay xaq ku tahay ama gar ku tahay qof adiga ku abuuray oo ku dilaayo, agtiisa aad ka timid, berrina asiga aad u socoto, Oo taag iyo tabar ama cid kaloo kaa celinaysa lahayn, se ugu gaaloobi kartaa? Kayfa sideeba, waa yaabe, takfuruuna aada ugu gaaloobaysaan billaahi alle? Waa yaab, waxa lala yaabo wey. Wa kuntum walxaal kuntum aada ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo aan jirin, fa axyaakum, oo Ilaah idin nooleeyey subxaana wa tacaala. Wa kuntum amwaatan, inta aan la idiin abuurin ka hor wax jira ma aydan ahayn. Fa axyaakum, isagaa idin jirsiiyey oo idin ahaysiiyey oo caloosha hooyadaa kugu soo abuuray oo kaa soo saaray. Uma kadibna yumiitukum, alla wuu idin dilayaa, wuu idin dilayaa oo cinda inqidaa'i aajaalikum, ajashaada markay dhammaatana nafta Allah kaa qaadayo oo waad dhimanaysaa wey. Uma intaa kadibna yuxyiikum, alla wuu idin noolayn oo waa laydin soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, liljazaa'i waalxisaab, isxisaabin iyo is-abaalgudid ayaa muxuu ahaye la idiin soo noolaynayaa. Uma intaa kadibna ilayhi ila Allah, alla xaggiisa ayaa turjacuuna la idin naqayaa oo la idin soo kulminayaa, markaasaa abaalkiina la idin marinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Marka Allaha intaan kuu sameeyo seed uga gaaloobaysaa? Kayfa waa yaaba, sidee baa takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo aanan jirin, fa axyaakum idiin noolaysiiyey oo idin ahaysiiyey. Uma kadibna yumiitukum, alla wuu idin dilay. Uma kadibna yuxyiikum, wuu idin noolayn. Uma intaa kadibna ilayhi ilallah ayaa turjacuuna la idin naqaya. Ilaahay baa lagu sii barayaa subxaana wa tacaala abaalka uu kuu galay, ku nooleeyey, ku dili doono, ku khalqay. Huwa alle alladii waa axadka khalaqa uumay lakum idinka idiin uumay maa fi lardi waxa ardada yaal oo dhan jamiica say u dhan yihiin. Cajiib soo ma aha? Waxa aad dunida ku aragtay oo ardadan yaal, oo hadday noqon lahayd qoraxdii, dayaxii, muxuu ahay, biyihii, hawadii, cirkii, dhulkii, geedihii, waxaasoo dhan waxa loo khalqay adiga liajligaaga, inay adiga kuu khidmeeyaan. Adigana waxaa lagaa dhigay khaliifatul ardi ayaa lagaa dhigay. Waxaa lagaa dhigay qofkii laga rabay inuu adduunyadan camiro. Waxaa lagu siiyey caqli ka duwan cuquusha dadka kale ama xoolaha ama xayawaanaadka intooda kale la siiyey. Sharaf iyo kuwa kale wax aan la siinin baa lagu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Waxaasoo dhan waxaa lagugu sameeyey inaad tahay Sayid hada alkown. Huwa eeba alladii waa midka khalaqa uumay lakum idinka dartiin maa fi lardi waxa ardada yaal oo dhan jamiican. Uma kadibna istawaa, alla wuu u qasday ila asamaa'i, samadii ayaa la aaday, xagga ayuu u qasday. Fasawaahunna ay fasayarahunna, wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo ayaa laga yeelay. Waxaa ogtihiin markii hore markii la uumay ardada iyadoon la kala fidinin baa Ilaahay xagga samada aaday, samadiyaa laga shaqeeyey. Kadib baa haddana dhulkii la fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha, kadib ayaa ardadii la fidiyey. Wa huwa alle bikulli shayin wax walba caliimun alla og wey. Isagoo kaa sarreeyo ayaa haddana alla wax walba uu arkaya, uu daalacanaya. Istawaa ilaa markii la dhaho saddex macno ayaa qur-aanka ku jira: istawaa ila samaa'i iyo istawaa cala alcarshi iyo istawaa oo ilaa iyo calaa midna ka dambaynin. Istawaa ilaa bimacnaa qasada ayay culimadu ku fasireen. Istawaa calaa markay soo raacdana calaa wartafaca waaye cala alcarshi. Markii istawaa keliya ay noqotana waxa waaye wuu ekaadayoo awooddiisaa badatay. Waxa waaye walamaa balaga ashuddahu wastawaa oo kale wey. Aataynaahu xukman wa cilmaa. Intaa marka wacdiga iwaanadaas dheer Ilaah soo jeediyey kadib, waxaa meesha naloo kaga sheekaynaya qiso cajiib leh oo xikmad iyo cilmi badanba ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala isagoo adduunyadan isaga iska leh, khaaliqu lkown isagoo ah, mudabiru lumuur isagoo ah, wuxuu doona yeelo ah, facaalu limaa yuriid ah, wuxuu isaga sameeya aan la weydiinayn, laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun. Haddana markuu doonay inuu bini aadam ka uumo, malaa'igtii samada joogtay ayuu u sheegay, isagoo awoodi karo isagoon u sheegin in uu shaqadaasi wuxuu doono qabsado. Labo, malaa'igtiiba haddana dood ka keentay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa su-aal haddii lagu warsado inaadan caroodin ee aadan dhihin see la ii weydiin karaa. Malaa'igta ayuu la niqaashaya Alle oo uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaydan ogeyn baan ogahay. Ee la doodayaanoo ay leeyihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Qisadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi Innii aniga jaacilun waan yeeli oo ku yeelaya ayaan ahay, fil ardi ardada waxaan u yeelayaa oo u samaynayaa khaliifa, kuwa isu bedbedelo. Khaliifa waxaa loo jeedaa midaa imaanaya, mid kala imaanaya, mid kala dhimanaya, mid kala imaanaya, saas waay, ee kuwa Ilaahay khaliif uga noqdo maha. Innii jaacilun waan yeeli fil ardi ardada khaliifa, kuwa isu bedbedelo oo khilaafo ah oo midba mid ka dambeeya kasii bedelo ayaan u samaynaya. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: atajcalu uma waxaad yeelaysaa fiiha ardada man qof yufsidu fasahaadinaya fiiha oo wayasfiku ku daadinayo addimaaa dhiig? Oo malaa'igtiyaa u sheegay talow inaan sidaa nahay. Yacni waxay yidhaahdeen qof qarribaad iyo been iyo muxuu ahay laaluush iyo fasaad iyo dhiig ku daadinayo miyaad muxuu ahay Allow u yeelaysaa? Wanaxnu annagaaba nusabbixu kuu tasbiixsanayno, wanaxnu annagaaba nusabbixu tasbiixsanayno oo ku hufayno bixamdika annagoo ku dhehan mahdintaada, wanuqadisu annaga ayaa hufayno laka adiga ku hufayno tasbiix iyo xamdi iyo taqdiis. Allow annagaa kula joogna eh, maxaa ku falaysaa kuwa ardada haddii aad geyso fasaad iyo dhiig ka daadin doono? Qaala Allah wuxuu yidhi: innii aniga aclamu waan ogahay maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn. Marka kama hadli karaan oo way ogyihiin Alle inuu ogyahay waxa aysan ogeyn, oo dad fiican inay imaan doonaan, oo qaar wanaagsan ay ku jiraan, oo ambiye ay ku jiraan, dad saalixiin ah oo la jecel yahay ay ku jiraan, qaar malaa'igta iyo muxuu waxaasoo dhan ka sharaf iyo darajo badan inay imaan doonaan ayaan ogahay wey. Iyagoo marka dhoolatus loo samaynaayo, qiimaha uu bini aadamka leeyahay la tusinaayo, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Aadam baray ashyaada oo dhan musamayaadkeeda, wax walba oo jiro magacooda ayaa la baray. Kadib malaa'igtaa la yidhi: bal ashyaadan magacyadoodii sheega. Markaasay sheegi waayeen. Markaasaa Aadam la yidhi: u sheeg. Markaasuu Aadam sheegay. Wa callama Alla wuu baray Aadama nebi Aadam alasmaa'a magacyadii ayuu baray kullaha dhammaanteed, yacni musamayaadka waxyaalahan ashyaada oo dhan magacyadoodu Alla baray. Uma intaa kadibna caradahum Alla wuxuu u bandhigay ashyaadii cala almalaa'ikati, malaa'igta ayaa loo bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaaba run sheegaysaan kuwan magacyadooda ii sheega. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: subxaanaka Allow ceeb la'aan badnidaa, subxaanaka Allow waad hufan tahay, waan ku nasahaynaa xumaan nuqsaan ayaan kaa nasahaynaa. Laa cilma lana, laa cilma aqoon lana annagoo nooma sugnaanin ilaa maa callamtana wixii aadna barta ma ahan. Ilaahu adi waxaad na barto unbaa annaga naqaanaa, wax kale meesha kuma hayno. Maxaa yeelay innaka adiga anta adiga Allow alcaliimu cilmi badane ayaa tahay, alxakiimu xikmad badane oo falsuuban, shay walba meeshii ku habboon iyo meeshii munaasab ku ah ayaad dhigtaa bay dhaheen. Malaa'igtii markaasi way muxuu ahay waxay qirteen taqsiirkooda ayay qirteen. Qofka bini aadamka haddii wax la weydiiyo uusan aqoonin, waxaa la rabaa ma aqaan inuu dhaho. Maxaa yeelay cilmiga waxaa ka mid ah waxaadan aqoonin inaad tidhaahdo ma aqaan. Qaala markaasuu Alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum u sheeg biasmaa'ihim. Bal adiga Aadanow u sheeg ashyaadan magacyadeeda, musamayaadkani magacyadoodii mid kasta sheeg, hebel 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 u dheh. Markaasuu u sheegay. Falamaa anba'ahum markii Aadam uu warramay uu sheegay biasmaa'ihim waxyaalihii la magacaabayay magacyadoodii markuu u sheegay, qaala Alla malaa'igta wuxuu ku yidhi: lam aqul lakum miyaanan idinku dhihin innii aniga aclamu waxaan ogahay ghayba asamaawaati samaawaadka waxa ku qarsoon iyo waalardi ardada, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa kuntum waxaad ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo oo aad qarinaysaan. Aayadahan marka walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa xiwaarka inuu furan yahay, la niqaashi karo, wax la isweydiin karo, oo aabbihii iyo carruurtiisa ay la niqaashi karaan, wax weydiin karaan, gabadhii iyo ninkeedii wax isweydiin karaan, way niqaashi karaan, macallinka iyo ardaygiisa wax isweydiin karaan, maamulka iyo dadka maamulka loo yahay wax la isweydiin karo. Laakiin haddaa aragto mujtamac ku dhisan anaa iriye qaado, ma hadli kartid, ma diidi kartid, ma yeeli kartid, hadalkee waa hadalka ani aan dhahay, kadaba hadal ma leh, Waa mujtamac burburaayo wey. Waxayna ku socdaan calaa qaacidati Fircoon: maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awood u leh malaa'igta marka horeba inuusan talagelinin, ayaa haddana markuu talageliya dood ka keeneen. Markaasa haddana doodii Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo oo lala niqaasho oo la dhaho innii aclamu maa laa taclamuun. Oo haddana bandhig inta la sameeyo Aadam la yidhaahdo magacyadan sheeg, oo magacyadii uu sheego, oo ayaga la yidhahdo bal idinkana sheega. Waxaa laga yaabaa adigana isdhexdid, war waxaan maxaa ayaga ka gala, waxaan abuuraya waxaan abuuray, waryaada socod xagga mara idin marhidiin, laakiin lama dhihin. Marka arrintaa waxay tusinaysaa iqnaaca ama isqancinta qiimaha ay leedahay, oo qofka markuu sheyga aad ku qanciso iyo marka aad sanka ka geliso way kala qiimo duwan yihiin, way kala fiican yihiin. Soo uma jeedid? Alla marka intaas markii ay dhacday ayaa tashriifan wa takriiman bini aadamka iyadoo la sharfaayo la karaameynaayo ayuu Alla wuxuu faray malaa'igta iyo wixii la joogaba in loo sujuudo Nebi Aadam. Malaa'igta ku qanacday qiimihiisa bini aadamkan iyo sujuudda oo amarkeeda Allah u bixiyey ayaa sujuuday. Sujuuddaasi marka bini aadam looma sujuudi karo. Meeshaani qaara usoo daliilsaday in qofka weyn loo sujuudi karo, qof looma sujuudi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan qof in loo sujuudo aan farayo la amartu almar'a an tasjuda lizawjiha, gabadhan fari lahaa ninkeedan u sujuuday ayuu gaarsiiyey darajaha cid u sujuudi karta male. Arrintaani waxa waaye amarka la fiirinaya cidda bixisa waa Allah subxaanahu wa tacaala, iyo sababta loo bixiyey oo allihii iska lahaa sujuudda ayaa yiri u sujuuda, waana taxiye ayay ahayd. Annaga laakiin nooma bannaana. Wadkur u sheeg Nabi Maxamedow id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadam, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, Ibliis ayaan sujuudin oo abaa waa diiday isaga. Ibliis malaa'igta kama mid ahayn, maxaa loogu soo daray? Wuu la joogay. Marka istisnahan oo kale munqadica la yidhaha, kuma jira oo hadda malaa'igtuu ka mid ahaayo nin malag ahaayo faasiq noqday maaha. Wastakbara wuu isweynaysiiyey. Ereygan istakbara inta badan siinkaasa la raacsiiyaa. Sababta waa maxay? Bini aadam iyo wax la mid ah iyo shaytaan iyo waxay kibir ma mudnaba, wax la abuuray shalay oo waxba aan ahayn. Istakbara waa iskibirsiiye waaye, kibir ma mudna. Wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqday. Ninkaa Ibliis ah dagaalka maalintaasuu nagu bilaabay, ilaa yoomina haadana dagaalkiisu waa socdaa. Qofkii isu dhiibo shaydaan oo shaydaan taladiisa qaato waa qof uu ka guulaysto. Qof diiday inuu kuu sujuudo, inuu ku salaamo, sujuudan salaan ay ahayd, warkaaliya salaama ha loo sujuudo, yacni diiday oo weliba ku dhaartay inuu jannada kaa saaro, ku dhaartay inuu ku lumiyo inaad daba socoto, oo Ilaahina uu kuleeyahay ina shaytaana lakum cadow, war shaydaan cadow idin yahay, waa cadowgeena. Haddii aad ogaatid qofku dili rabo maxaa samayn lahayd? Kanaa ka daran oo cadaab kuu sababaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa malaa'igtii Ibliis inuusan ka tirsanayn. Aayad fii suurati Alkahfi ku jirto, ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Waid qulnaa, wadkur xusna Maxamedo, id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadam, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ayaan sujuudin, abaa waa diiday, wastakbara way isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ka mid noqday min alkaafiriina, kuwa xaqa alla diido oo gaalada ayuu ka mid noqday. Kadib Ibliis caradaas ayuu ku tegey, Nabiyullaahi Aadam jannadaa la dejiyey. Waxaa laga codsaday marka jannadaasi meel alla meeshuu rabo wuxuu doono iyo siduu doono inuu u cuno, laakiin hal geed ayaa laga reebay. Bini aadamkase oo Aadam ugu horeeyo, waana waxa aan ka dhaxalnaye, haddii lagu dhaho magaaladan gal, wax alla waxaa rabta ka qaado, laakiin halkaas shay dhaaf, halkii unbaa lagu salladan yahay. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata dega, wa kulaa cuna, minhaa jannada ka cuna, ragadan aklan ragadan, nolol waasac ah oo tamashle ah iska cuna, wax alla waxaa rabtaan sidaa doontaan caba cuna, aklan cuna ragadan waasica, xaysu shi'tuma, meel alla meeshaad doontaan ka cuna, laakiin walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajara, haadihi tan ashajara geedda ah ha u dhowaanina, geedkan bis dhaafa, fatakuunaa markaa aad u dhowaataan aad noqotaan Min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ka mid noqonaysaa. Ninkaani marka Ibliis wuxuu juhdi geliyey, war kunkan geed meesha ku taali, boqolkan kun, malaayiintan, waxaa doonta ka cun, laakiin halkan xaba iska daa. Ilaa yoomina haada insaanka laguma karo. Haddii la dhaho war waxaa doonta samee, halkan daa, halkii daa la dhah unbuu maanta oo dhan daba soconaya. Alla marka wuxuu leeyahay, waqulnaa waxaan ku niri, yaa Aadam uskun deg, anta adiga wasawjuka xaaskaaga aljanna, wa kulaa cuna, minhaa jannada wax ka cuna, aklan cunid, ragadan waasica, xaysu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaan, laakiin walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajara geedda ah, fatakuuna aada noqotaan min aldaalimiin. Ibliisa marka wuxuu focus ka saaray inay geedkaas cunaan. Laba meel oo bini aadamka maanta dhib ku haya ayuuna ka soo galay. Labada meel waxaa waaye boqortooyo inuu siiyo. Haddaa geedkan lagaa reeba aa cunto, weligaa boqor ahaanaysaa. Tan labaadna weligaa waa noolaanay. Bini aadamka waxay isku dilaan waa labadaas meel. Qof kasta wuxuu u dagaalamaya inuu weligiis noolaado, inuu weligiisna boqortooyo haysto. Intaas waa inta la isku dilo lagu dhamaado. Faazallahumaa wuu simbiririxiyey. Faazallahumaa waxaa simbiririxiyey labadoodii ashaytaan. Faazallahumaa wuu simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbiririxiyey, canha jannadii ayuu ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, mimaa kii ayuu ka soo saaray, kaana ay dhex ahaayeen, fiihi dhexdiisa, wixii barwaaqo iyo nicmo iyo wanaag la haystay ayuu ka soo saaray. Waa siduu rabo, ma ogtahay, gool adag ayuu ka dhaliyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray mimaa kaanaa wixii ay ahaayeen. Fa azallahumaa, zallada waa taqaanaa, waxaa waaye waa simbiririxintii oo uu ku rida waaye shaydaankii. Jannadii ayuu ka soo saaray. Fa akhrajahumaa wuu soo saaray, mimaa kaana fiihi nicmooyinkii iyo barwaaqadii ay ku dhex jireen, min alnaciimi waalkaraama ayuu ka soo saaray. Wa qulnaa markaasa waxaan ku niri, tacsiir iyo waxaa yimid amar Alle subxaanahu wa tacaala, ihbiduu dega hoobta, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun iyadoo col uu yahay. Bini aadamkii dhulka aadaa la yidhi, duriyata Aadam yacni qaarkood ayaa qaarka kale daa'iman col iyo cadow u noqonayaan. Dega ama Ibliis iyo adinka oo macaljamcan Ibliis aan ka dhigno, marna ayagii duriyadooda aan ka dhigno, intaba way jirtaa. Marka qaarkiin qaarka kale iyadoo col uu u yahay dega, jannada ka dega. Walakum waxa aad leedihiin, fil ardi ardada waxaad ku leedihiin, mustaqarun meel lagu nagaado, iyo wamataacun raaxo, ilaa xiinin ilaa waqti laga gaaro oo inta geerida ka dhacayso oo qiyaamaha laga aadayo. Mustaqarka waxaa waaye meel lagu nagaado, istimtaacana meel lagu raaxaysto oo wax la cuno, wax la cabo, wax la xirto lagu haysto way. Sidaasaa marka maxkamaddii ugu dhacday, amarkaasi ayaa qabsaday nimankii. Intaa markay marayso ayaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay khayr la doonay oo Ilaahay tooba waafajiyey. Fatalaqaa wuxuu ka helay ama uu kala kulmay Aadamu nebi Aadam min rabbi xagga rabbigiisa kalimaatin ayuu ka helay. Kalimaadkaasi maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Ilaahay ayaa ku ilhaamiyey inay toobad keenaan oo isqabtaan. Saas waa bini aadamka, si kasta oo aad gaf u gasho haddaad tooba keento Ilaahay wuu kaa tooba aqbalaya. Fatalaqaa Aadamu, Aadam ayaa kala kulmay, min rabbihi xagga rabbigii, kalimaatin fataaba calayhi, alla ayaa ka noqod aqbalay oo ka toobad aqbalay. Faqabila towbatahu way, maxaa yeelay innahu alle huwa alle atawaab waa alla toobad aqbal badan, arraxiimu naxariis badan. Marka qofka bini aadamka mahmaa kaana dembiga aad gashay ula ekaado, si kasta uu u weynaado, inaa Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala ayaa lagaa doonayaa. Toobadii waa la aqbalay, laakiin xukunkii ku dhacay lagama rafcinin. Lama dhihin mar dambe haddaa u noqotiin jannada waa idinka saaraya, lama dhihin. Markiiba birtaa loogu dhuftay. Soo ma jeedid? Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta, minhaa jannada, jamiican gebigiinba ka dega meesha. Haye, meeshaan marka adduunyada qaxa lagu jooga ayay dhihi jireen culimada, deegaankeeni waa jannada. Meeshaan marka aan marayno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan idiin soo diri doonaa hanuun iyo fariin iyo kitaab iyo nebi ayaan idiin soo diri doonaa. Qofkii raaco hanuunkeyga waddo wanaagsan ayuu u dambaynayaa iyo janno iyo barwaaqo. Qofkii se diido cadaabuu u dambaynayaa.
Faimaa ya'tiyanakum, fain ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan, hanuun, kitaab hadduu idinkaga yimaado, raaca. Faman qofka tabica raaca hudaaya, hanuunkayga raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaan doonaan yaxzanuuna kuwa muruga. Hadduu Ilaahay xaggiisa hanuun iyo kitaab iyo dastuur idinkaga imaado, raaca. Qofkii raaco adduunyada wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxo leh, cabsi iyo walwal iyo walbahaarna ma qabaayo. Qofkiisa diida soo ma aha, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobo oo kitaabka alla diido, wakadabuu beeniyo biaayaatina, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naar dadkeed weeye, hum iyaga fiiha naarta ayay khaaliduuna ku waarayaan. Marka naartaasi ayaa la isaga digayaa. Alla wuxuu leeyahay naartaasi ha gelina. Qofkii kitaabka Ilaahay raaci waayo naartaas ayuu gelayaa, cadaabkaas ayaa mudnaantiisa noqonaysa. Intaa markaa marayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wuxuu ka bilaabayaa niman la yidhahda reer Banu Israa'iil oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barwaaqeeyey, nicmooyin badanna Ilaahay uu siiyey, adduunyadan inta ay joogeenna wanaag badan Ilaahay uu siiyey, laakiin diiday, ku gaaloobay, kadibna Ilaahay lacnadiisa iyo naxariista Alle oo laga fogaado oo aakhirana cadaab la mutaysto ayay mutaysteen. Dadkaas ayaa marka laga sheekeynaya reer Banu Israa'iil. Waa ilmihii uu dhalay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Ambiye badan baa Ilaahay u soo diray, nicmooyin badan buu Alle siiyey, wixii oo dhan ayay lugta ku dhufteen. Kuwaas ayaa laga sheekeyn doonaa. Alle wuxuu yidhi subxaanah: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeyda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idin nicmeeyey. Ambiyaan idiin soo diray, rasul ayaan idiin soo diray, kutub ayaan idiin soo dejiyey, muxuu ahaaye Fircoona idinka badbaadiyey, cadaabkii idinku hayay idinka bixinay, waxaasoo barwaaqo idin galna xasuusta. Wa awfuu oofiya bicahdi, ballankii aan idinla galay oofiya. Ballanka wuxuu ahaa: wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana. Ballantii aan idinla galayna oofiya, oofi, anna waan oofin, bicahdikum ballantiina oofinaya. Ballanta maxay ahayd? Laukafirana cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Oofi, waan oofin bicahdikum, wa iyaaya aniga un farhabuuni iga baqa. Hadal aad u qiimo badan ayuu Ilaah usoo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka daalimka ah inta badan wanaagga iyo wacdiga iyo waanada iyo waxa Ilaah uu soo jeediyo ma garto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aaminuu rumeeya. Kow waxay ahayd udkuruu nicmatii calaykum, laba awfuu bicahdi uufi bicahdikum, saddex wa iyaaya farhabuun, afar wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu wixii aan soo dejiyey Nabi Maxamed aan ku soo dejiyey oo Qur-aan ah, musadiqan weliba isagoo rumaysan limaa macakum waxa idinla jiro oo miciina ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin midkii ku gaaloobay kan macnaha awala kaafirin qofkii ugu horreeya ku gaaloobay bihi kitaabka ha noqonina. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga thamanan lacag iyo adduunyo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga keliya fattaquuni iga baqa. Wacdi iyo waano aad u qiimo badan. War waxaa la leeyahay kitaabka aan soo dejiyey wixii Towreed iyo ku yaalay Injiil rumaysan, idinkana rumeeya. Dadka ku gaaloobaya kuwa ugu horreeya ha noqonina. Mushrikiintan oo Rabbi iyo rasuul aqoonin oo ambiye aan lahaan jirin hala mid noqonina. Wixii aan idiin soo dejiyeyna adduunyo yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya fattaquuni aniga keliya iga baqa. Waxaa lagu soo gabagabaynayaa dardaarankii ugu socda: walaa talbisuu ha ku dheehina walaalayaal reer Banu Israa'iilow, walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqi bilbaatil xumaanta ha ku dheehina. Labadaani markaa aragto waxaa ka dhalato xaqa in la qariyo. Qofkii mar walba isku dayo inuu xaqii baatilka isdhexgeliyo macnaheeda xaquu diidan yahay way wax isku dhex qasmaya ma aha. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa bilbaatil oo wataktumuu aad qarisaan marka alxaqa xaqi aad qarisaan. Ama walaa talbisuu ha dheehina alxaqa bilbaatil wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa Wa antum adinka oo taclamuuna og in aad xaqii qarinaysaan. Adinka qof kastoo aa aragtid oo xaq iyo baadil isku dhex qasaya, hadafkiisa waxa waaye inuu xaqa qariyo, baadilka u soo saaro. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadii bixiya, warkacuu dukada, maca araakiciina, jamaacada dadka dukanaya la dukada. Dardaaran aad u qiimo badan ayaa la siiyey, waana aayadahan salaada iyo zakada ma kala haraan, ummad kastana Ilaahay sidaas ayuu u amray. Wa aqiimuu ooga asalaata, wa aatuu guta azakaata, warkacuu dukada maca araakiciina, dadka rukuucsan oo salaada jamaacada ku dukada, oo fadli badan ayay jamaacadu leedahay. Cashirkeenii saddexaad ee Suuratulbaqara, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ana meeshaas ha inooga ekaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Taqabal Allahu mina waminkum, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.